Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka ah Turkiga uu ku dhawaaqay natiijada horudhaca ee baaritaanka shidaalka badda Soomaaliya. Hadal wadnaha jaray Imaaraadka Carabta uu ka soo yaray dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo soo saaraysa shidaalkii ugu badnaa dunida. Waxaanu eegi doonaa macluumaad umuurahaasi ku geedaaman oo xasaasi ah. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo gooni gooni ah oo ka soconaya xarunta Xalane, mucaaradka uu ku dacweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka. Madaxweyne Xasan oo loo yeeray laguna amray inuu talada dhexda soo dhigo, islamarkaana uu qabto shirkii uu iclaamiyey. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo umuurahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal toos ah oo hadda ka soconaya Aadan Yabaal, saraakiil sarsare oo lagu dilay Jubbaland, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya iyo duqeymo barbar socda ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saarnoona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanba qaadno. Dowladda waddanka Turkiga ayaa shaacisay inay gaarsiisay nuqul ka mid ah baaritaanka horudhaca ee shidaalka badda Soomaaliya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay soo gaartay nuqul ka mid ah waraaqadaha oo daawacan, islamarkaana ay ku daawacan yihiin xogta kama dambeysa ee markaasi laga helayo shidaal baarista badda Soomaaliya. Markabkii ku howlanaa ayaa la tilmaamayaa in toddobaadka soo aadan uu ku soo jeedo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka gadaal 6 bilood ka hor uu ka dhaqaaqay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba la shaacin doono inta meel ee laga helay shidaalka. Waxaana xogaha qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in baaritaanka hordhaca uu tilmaamayo in shidaalkii ugu badnaa laga helay aagga Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay sii fidayaan, islamarkaana in dowladdu ay isku dayeysay markaasi ay shaaciso guud ahaanba shidaalka laga hela biyaha Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneyd iyo shirkada shidaal oo wadankaasi laga leeyahay in baaritaano xoogan ay ku wadeen gudaha badda Soomaaliya, si markaasi loo helo celal shidaal kuwaasi oo ku jira badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood marka la helo, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ku aasan yahay shidaalkii ugu badnaa oo laga hela gudaha wadamada Carbeed. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay noqonaysa mid ka mid ah wadamada shidaalka soo saara kuwooda ugu tunka roon, waxayna noqonaysaa tallaabo xoogan oo markaasi Turkigu uu ku ergeliyey mid ka mid ah himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadan oo farxad weyn u ah dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeeyey in siyaabooyin kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay uga shaqaynaysay inay u garab istaagto dowladda wadankaasi Turkiga oo tallaabadaasi ku howlaneyd. Waxaa la tilmaamaya hadalkan inuu wadnaha guujiyay qaar ka mid ah wadamada Khaliijka, ugu horeeyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama dowladda Soomaaliya ay noqonayso wadan qani ah oo markaasi soo saara shidaalka ku jira badiisa. Waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysanayso tallaabadan, islamarkaana saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya uga howlanaa arrintan ay guud ahaanba garabsiin ay ka heleen dowladda wadankaasi Turkiga, islamarkaana lagu guulaystay nooca shidaal ee markaasi laga helayo gudaha Soomaaliya. Waxaana la gudagelaya markan wixii ka dambeeya in markaasi la bujiyo ceelasha shidaalka Soomaaliya laga helayo, islamarkaana loo qodo ceelal shidaalyo markaasi laga hergelinayo badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi in guud ahaanba ay hergashay, Soomaaliyana ay noqonayso dowlad ka mid ah dowladaha dhoofiya shidaalka. 95% waxaa la tilmaamaya in dowladda wadankaasi Turkigu ay usii qaadanayso shidaalkaasi si hor u dhaca. Waxaana la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya markii lacagahaasi ee deymaha ah ee lagu qoday shidaalka ay dhammaadaan in guud ahaanba 100% dowladda Soomaaliya ay qaadanayso shidaalka ka soo baxa gudaha Soomaaliya. Intii ka horeysana dowladda Turkigu ay ka jaranayso wixii lacagaha iyo qarashaada ay ku baxay guud ahaanba shidaal qodista iyo baaritaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in shilin uusan uga bixin baaritaanka iyo sahminta lagu sameynayo badda Soomaaliya, si markaasi loo soo helo ceelasha shidaal ee markaasi ku aasan gudaha badda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid guul ah ugu soo hoyatay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxayna noqonaysaa mid ka mid ah kuwii markaasi uga guusha wanaagsanaa ee gaarto dowladda Soomaaliya. Tan iyo intii xafiiska uu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ka shaqaynayay in Soomaaliya uga tago ceelal shidaalyo markaasi ay hesho, taasina uu noqonayo mid ka mid ah taariikhaha ugu muhiimsan ee markaasi uu doonayo inuu diiwaangeliyo madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn tallaabadaasi uga shaqeeyey. Waxaa la tilmaamaya dowladda wadankaasi Turkigu inay qaadatay tallaabo muhiima iyo sidoo kale kaalin walaalnimo oo markaasi ay.
Ay ku buuxinaysa booska walaalnimo ee dowladda Turkigu ay ku barbartaagan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay tahay mid guul ah oo ay usoo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay tallaabadani ka shaqaynaysa. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la filaya in guud ahaanba lasoo afmeero. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay shaacin doonto. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire ayaa la filaya inuu shaaciyo saacadaha soo aadan natiijada kama dambeysta ee kasoo baxday sahmiintii lagu sameynayay badda Soomaaliya iyo natiijada markaasi laga helay. Wasaaradda batroolka ayaa sidoo kale arrintan soo dusinaysa, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba dhowaan lagu dhawaaqayo nooca baaritaan ee shidaal ee lagu sameeyey badda Soomaaliya iyo guud ahaanba in lasoo afmeeray sahmintii lagu sameeyey. Goobahan ayaa la tilmaamay in si gooni ah loo calaamadeeyo, waxaana dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay dhowaan shaacin doonta inay heshay mid ka mid ah ceelashii shidaal ee ugu muhiimsanaa ee markaasi ku jira badda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa guud ahaanba wadnaha jartay dowladaha Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaantood ay si weyn uga caruudeen tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Imaaraadka Carabtana waxa ay ku howlan yihiin guud ahaanba in lakala dhantaalo qorshaha dowladdu ay markaasi u qoondaysay in markaasi shidaal looga soo saaro gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan in dowladdu ay dhag jalaqowsanin, islamarkaana ay wado qorshayaasheeda markaasi ay shidaalka uga soo saaranayso badda Soomaaliya. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhiga doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaane, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana kulamo gooni gooni ayaa ka soconaya xarunta Xalane, waxaana la tilmaamayaa inay yeelanayaan xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana la tilmaamayaa in xubnaha mucaaradku ay hordhigeen ashtako ay ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo ay qaadeen xubnaha mucaaradka. Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi xubnaha mucaaradka ka mid yihi ayaa madasha tagay. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ku wargeliyeen madaxweynuhu inuu ka biyo diiday guud ahaan tallaabo weliba oo ay u soo jeediyaan, islamarkaana ay tahay xilligan in beesha caalamku ay tallaabo ka qaado madaxweynaha talada jooga. Waxaa la tilmaamayaa in durbaba madaxweynuhu qudhiisa looga wacay xarunta Xalane, halkaasi oo la tilmaamayo in kulamo xasaasi saacadihii lasoo dhaafay uu halkaasi kula lahaa. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii lasoo afmeeray, islamarkaana madaxweynuhu lagu qanciyey inuu keeno maamul goboleedyada ka maqan saaxada siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana lagu wargeliyo. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu lagu qasbay inuu qadka telefoonka ka waca Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ku wargeliyo inay yimaadaan shirka ka furmaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya in qudhoodu ay la hadleen xubnaha beesha caalamka, waxayna ku wargeliyeen guud ahaanba in kulankaasi ay kasoo qayb galaan, balse waxa ay shuruud ku xireen in kulankaasi uu ka qabsoomo xarunta Xalane. Tallaabadaasi oo noqonaysa mid aan loo qaateen ahayn, waxayna noqonaysaa in guud ahaanba lagu laabanayo teendhada Afisyoone, halkaasi oo shirka uu ka qabsoomayo. Waxayna noqonaysaa guud ahaanba tallaabo culus oo markaasi ay qaadayaan xubnaha mucaaradkaahi. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ayaa la tilmaamaya in durbaba ay xoogeysteen, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in mucaaradku siyaabooyin kala duwan ay saameyn uga yeelanayaan saaxada siyaasadda Soomaaliya, dowladuna ay uga adkaanayaan dhowr jeer oo hore. Waxaana la tilmaamayaa in markan beesha caalamku ay garab xoogani ka heleen, taasina waxay tilmaamaysaa in guud ahaanba ay tahay tallaabo xoogan oo markaasi dhinacyadan ay qaadayaan. Waxaa la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay soo saaraysa go-aan kama dambeysa, kaasi oo ku qotoma shirkaasi iyo xilliga la qabanayo iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa dhammaanteedba iyo goobta lagu qabanayo. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybiga ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaya. Markana dagaal foolka foola ayaa ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaa timid duqeymo xoogan oo maalmihii ugu dambeeya lagu waday saraakiil sarsare oo nabadiidka ka tirsan oo halkaasi ku dhumaalaysanaya. Waxaana la tilmaamaya in qaarkood lagu dilay, qaarka kalena ay firxad uga baxeen. Hadda ayaa la tilmaamaya inay soo rogaal celiyeen, islamarkaana dagaal xoogan uu ka soconayo duleedka degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin macwuusleyda deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamaya inay fooda isdareen, halkaasina uu ka dhacay dagaal foolka foola oo dhinacyadu ay isu adeegsadeen. Waxaana la tilmaamaya in khasaare lixaad lehi uu halkaasi ka dhashay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamaya in durbaba ay ku fideen qaybo ka mida Aadan Yabaal. Dagaalka ayaana la tilmaamaya inuu xoogeystay. Waxaa sidoo kale duqeymo lala eegtay fariisimaha Shabaabku ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Waxaana la tilmaamaya in lagu dilay saraakiil ka tirsan nabadiidka, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wada, islamarkaana ku dhuumaalaysanayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay iyo taliska Africomba waxay kordhiyeen duqeymaha ka dhankahiya Al-Shabaab, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha ay uga dhuumaalaysanayaan dalka. Waxaana la tilmaamaya tallaabooyinkan inay yihiin kuwa culus oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lala eegtay fariisimo muhiima oo nabadiidku ay ku leeyihiin.
Gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.